Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa casuumaad dhammaystiran, martiqaad dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka Allah, qado isku dheelitiran. Hilibka waa ujeedaan siduu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Dhinaca kale waa bariis aan laga sheekeyni karin dhadhankiisa. Dhinaca kale waxaa waaye basbaas shinni. Xagga kale waxaa inoo yaalo baasta taambi, qofba si u yaqaano. Dhinaca kale waa salarkii, cabitaankii, jibsigii. Yaa qado dhammaystiran waay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Maanta familkayga oo igu khaali ahaa waxaan ku irahdaa qado aan inaba caadi rabaa inaan u sameeyo. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Inta waxaa noo yaala 3 kiilo oo hilib ari ah. Qiyaastii dadka markaas adiga, maxaan ku irahdaa, aada u sameynaysa ayay ku xiran tahay. Inta waxaa noo yaala bariiskaas Maxmuud rice, bariiska aan isticmaalo waaye. Saacado ka horaana biyo la dhig, ma fahanteen? Hilibkana ujeedaan, waxaan rabaa marka hore inaan maraqa ka saaro, kadibna aan foorneeyo. Marka u hore hilibkii waxaan ku gudinayaa digsigaas. Digsigan waa digsi aada u weyn, hilibkaas ku filan 3da kiilo ah. Hilib ari waaye oo si yaryar loo soo jarjaray. Intaas kadib waxaan sameynayaa cusbaan ku darayaa. Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa biyo. Hal saac ayaan rabaa inuu dabka saarnaado. Hal saac kadib waan kasoo dejin doonaa insha Allah. Biyaan ka buuxinayaa. Waxaan rabaa maraqiisa inaan ka shubo, kadibna aan hilibka hagaajiyo. Hilib dhadhan laho kaal arag ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Idinka dhan oo idin cajib gelin doonaa haddii aad samaysataan. Dabkaan u dirnay, hal saac kadib waa kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye mashiinka oo qudaarta lagu jarjaro, mashiimihan iibinayay. Mashiinkan caagadan yaruu wataa. Gabdhaha badana markay ii gataan way ku wareeraan, caagan muxuu ahaa, intee loo isticmaalaa? Caagan halkaasaa loogu tirigalay, ma fahanteen, in gadaal looga dhajiyo. Intaas kadib gudaha waa ujeedaa, musmaarkaas waad furi kartaa, waana dhuujin kartaa. Mararka qaar asagoo balaqbalaqa mise luusluus haddii lagu keeno, waa dhuujinaysaa. Inaad dhuujisada adkeysid ama aa furtid hadduu kaaba saqoobo oo, maxaan ku irahdaay, inaad dhaqdido, nadiifisado, micnaha aa ku celi sidaa loogu tirigalay. Aad furi kartid, aadna xiri kartid. Saddex xabo basal waaweyn ayaan soo jarjarayaa. Mashiinkaasaan rabaa inaan ku jarjaro. Waa basasha aan rabo inaan bariiska ku kariyo insha Allah. Bariiska aan karinayo waa kiili iyo wax yar. Intaas kadib waa ujeedaan, saddexda xabo basasha hal mar leysaa u kala jaraysaa, macnaha laba maraa jaraysaa. Mashiinkaa ku ridaysaa. Mashiinkan wuxuu leeyahay labadaas qeyb oo kore. Meeshan hasha calaamad micnaheedu waxay tahay si tartiib u shiidayaa, labadaas calaamadoodna si xooga kugu shiidayaa. Waa macdan adag, waa mashiinka iskaarag originaal aan dhaqaaqeynin, maasha Allah. Yaa Ramadaankan aad kuu anfici doonto. Waa ujeedaan basashiisa usoo kala tuurtay, basal iyo, maxaan ku irahdaa, karooto, wax walba qudaar ayuu nooca ku shiidan kartaa. Kuukarka asagana waa diyaar, koronto badanna ma cunaayo, wax walbaadna ku karsan kartaa. Waa tirtiri kartaa dushiisa, asaga dhan flat waaye. Kiili iyo wax yar waaye. Bakeeriga haafkiisa oo saliida kugu filan. Digsiyahana waa kuwa anigaa iibinayo, mana xoqmaayaan, wayna culus yihiin, waxna kuma dhagaayo, waanaan stick, ma fahanteen? Saliidii markaan ku shubo digsiga waxaan ku daray heel iyo, maxaan ku irahdaa, qorfe. Kadibna basashii saddexda xabo aan soo jarjarnay ayaan ku riday. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Basasha waxaa la rabaa kastoo kalarkeeda inuu kafeega camal noqdo. Waxaa rabaa basbaas shinni inaan sameeyo. Marka u hore waxaa sameynayaa xamartaan rabaa inaan biyo la dhigo. Xamar ama raqay, qofba suu u yaqaano. Baaquligaas soo qaatay. Marka u hore waa soo dhaqaayaa xamarta. Markaan soo dhaqo kadib waxaan la dhigayaa biyo nadiif ah ugu yaraan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Waxaa rabaa xamarta inay si fiican u bajaqdo ama u qoydo. Waxaan kusoo laabtay, maxaan ku horta qaadooyinka waa kuwa iibina, ma fahanteen? Waa caag alwaaxna uu ku jiraa, dabkana way celinaya, macnaha markaa gubanayaan. Digsiyadana maasha Allah loogu tirigalay in lagu isticmaalo, maadaama digsiyada aysan xoqmeynin, inaadan qaadi caadiga aad u isticmaalna loogu tirigalay. Basasha hadda waa diyaar oo ujeedaan, maasha Allah, saasay u bislaatay. Dhinac kaleeta hilibka si fiican uma uusan bislaanin, laakiin waxaan rabaa inaan biyaha maraqa aan ka shubo oon bariiska ku kariyo. Basasha markay noo bislaatay waxaan ku darayaa ilaa 2 qaado oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajiyadan horaa usoo geliya channelkeyga insha Allah. Xawaajiyo isku dardar, heel iyo qorfi, wax walbaa ku jiro, caraf, maasha Allah, iyo hal qaado oo huruud ah. Basasha markay kuu bislaato waxaad ku dareysaa qaado huruud iyo 2 qaado oo xawaaji dhuudhuub ah. Xawaaji dhuub oo keligiis ma ahan, waa xawaajiyo isku dardar, ma fahanteen? Carafna ka dhigaya bariiska, maasha Allah.
Bariiskana ujeedaa, hilibka maadaama aan gooni u karinaayo, ma rabo inaan hilib kale ku daro, sidiisa leen rabaa inaan ku hagaajiyo. Yaanyo xitaa laguma dari rabo. Xawaaji xawaajigaas iyo waxaa rabaa inaan ku habeeyo maraqa oo hilibka, ma fahanteen? Intaasaaba kaal iska arag ah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa maraqii oo hilibka, waa kusoo gedinayaa biyaha dhan, maraqa dhanaan ka shubaaya oo aan rabaa inaan bariiska ku kariyo. Markuu saa usoo buro, waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo digirta cagaaran, digirta beans ama maxaan ku irahdaa digirta gasac, qofba suu u yaqaan. Kadib waxaan ku daray laba xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray. Bariiskana waxaaba qurux ayuu ka dhigayaa digirta, waa caafimaadkana waa u fiican tahay digirta cagaaran iyo qudaarta oo dhanba. Intaas kadib waxaan tijaabinaynaa cusbadiisa. Cusbada haddii ay ku yartahan waa inaad ku dartid. Cusbada markay saan tahay waa inaad tijaabisid si aad u ogaatid ma ku badis mise waa ku yaraysay. Intaas kadib bariiskii waa kana, saa ujeedaanba saacado ka hor ayaan biyo la dhigay. Bariiskana baakadiisa marka muuqaalka bilowgiisaaba aragtan, soo maahan? Maxmuudkaas la isticmaalnaa annaga. Bariis dhaadheer oo furfuro kaa arag, basmaatig waa laga sheekeyni. Bariiskan kusoo ridayaa. Intaas kadib digsigana ujeedaan kiili iyo wax yar oo qaada, ma fahanteen? Digsiyaalka dhanba kan ugu weyn waa kiili iyo wax yar, saas ula socda. Insha Allah kuwa waaweyn waan keeni doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bariiska markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto hilibkii waa uu noo bislaaday. Waxaa rabaa hilibka inaan habeeyo. Hilibka haddii asaan u samaystay aad ku anfici doonaa. Inta waxa igu jiro cagaarka ah oo caaga weyn ku jiro kabsar caleen waaye, kan waa yaanyo laba xaba aan soo shiiday. Baaquliga waxaa ku jiro waa raqay ama xamar, qofba suu u yaqaano. Dhinaca kale waa yaanyo shiishiid, xawaajiyo isku dardar ah. Marka hore xamartii ama raqaygii, qofba suu u yaqaano, ayaan qaadadaas kasoo darsanayaa. Kastoo hilibka waxaa waye dhadhanay u yeeleysaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa yaanyada. Yaanyada adiga labada xaba dhan ma rabo inaan ku wada daro, hal xaba le qiyaasteeda ayaan ku darayaa. Yaanyada biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Yaanyadii iyo xamarta biyaheeda markaan isku daro kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen. Kabsar caleentan hadda leen shiiday, macnaha fresh waaye. Hadda kadib aan rabaa inaan frinjeerka geliyo. Saliidaa ku shiidaysaa, weelaa ku shubanaysaa, frinjeerka iska gashanaysaa, kaama halaabaysa, isma bedeleysa, mar walbana saan le u isticmaalaysaa, ma fahantay? Frinjeerkan qaybta iska caadiga oo qudaarta iyo la gashtaad dhigaysaa. Hadda waxaan ku daray waxaa waayaan shishiid hal qaado. Intaas kadib waxaan ku darayaa caanaha fadhiyo, caanaha plain yogurtka hal qaado ama caano garoor cadi, caanaha dhanaanka waaye. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa saliid, wax yar oo saliida iyo xawaajiyaan rabaa inaan ku daro. Xawaaji isku dardar ah hal qaado ayaan ku darayaa iyo hal qaado oo huruud ah. Inta waxaa noo yaala barbarooniga shiidan, sidoo kale hal qaado ayaan ku darayaa. Barbarooniga shiidan iyo xawaajiyadan dhan waxaa ka heli kartaa iyo huruud waxaa ka heleysaa supermarketyada, ayagoo saas caagadaha ugu jiro. Cunooyinkana lagu darsadaa, ayuu nooc cunto walba u isticmaali kartaa. Intaas kadib waxaan ku daray saliid, ilaa 4 qaado oo saliida ku dareysaa. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan filayaa inaa fahanteen intaan isku dardaray. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican caano garoorkii, xamartii, yaanyadii, xawaajiyadii, maxaan ku rahdaa, saliidii, wixii dhan isku qasaysaa si fiican. Markaa isugu qastid, hilibka si fiican uma bislaanin. Waxaan rabaa inaan foornada geliyo, ma fahanteen? Maraqa leen rabo inaan kala baxo, aan bariis ku karin rabo, bariis ku macaaneynaye. Intaas kadib waxaan ku irahdaa hilibka waa soo qaatay, inkastoo koob camal oo maraqa uu ku haray. Alaabta isku soo qastaa ku dareysaa. Dhinaca kale foornada sii shido. Foornada waxaa u geynaysaa 200, dabkana kor iyo hoos. Foornadoo kululaa gelin kartaa hilibka, dhib malahaan. Foornadoo qabow waa gelin kartaa, waa iska caadi. Hilibkan waa dareemi kartaan, biyo badan kuma jiro, bakeeri haafkiis camal mise hal bakeeri camal aa ku jiro. Saa ujeedaa, maasha Allah. Xawaajiyadii iyo hilibkii saas aad maxaan ku irahdaa isu dhexgelinaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsigaas, waa digsiyadan iibinayay, saddexda xabo ugu waaweyn. Waxaa foornadan waa gelin kartaa, dab walbana waa la saari karaa. Kanaan rabaa hadda inaan maxaan ku irahdaa aan foornada la geliyo. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa barbarooni aan soo jarjaray. Barbarooniyahan sida ugu kordadaadinayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa laba warqadood. Tan waxaa waaye baking paper, waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Warqadan kusoo daboolayaa si idiin muuqato. Warqadan baking paper markaan ku daboolo kadib, warqada aluminiumka ayaan afka uga sii xiri doonaa.
Foornada ayaan gelinaynaa, hal saac iyo bar ayay ku jiri doontaa. Dabkana kor iyo hoos ayaad ooga shidaysaa, maadaama hal saac uu digsiga, maxaan ku irahdaa, aan dabka caadiga ku kariyey hilibka. Hal saac iyo barna wuxuu ku jiri doonaa foornada asaga dhan, maxaan ku irahdaa, si fiican ayuu u bislaan doonaa insha Allah. Waa ujeedaan warqadaas aluminiumka afka uga daboolay, foornadan geliyey. Halkaas waxaabaa kor iyo hoos, halkan waxaabaa 200, intana waxaa u geynaysaa hal saac iyo bar. Adi hilibka markay hal saac u dhamaato waa 60 daqiiqo. Markay u dhamaato kadib waxaa sameynaysaa 30 daqiiqo ayaa ugu dareysaa, 30 daqiiqaad ugu dareysaa. Kadibna asagaa si fiican u bislaan doona insha Allah, kor iyo hoos. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan sameeyo basbaas shiin. Inta waxaa noo yaalo xamartan biyaha lasoo dhigay, inta waa basbaas, inta waa yaanyo shiishiid. Halka waxaa noo yaalo laba xabo yaanyo biyahan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Basbaas shiini cajiib aan rabaa inaan kariyo insha Allah. Inta waxaa noo yaalo saliid, xagga waxaa noo yaalo timir saddex xabo, intana waa basbaaskii. Basbaaska xoogaagoo leen soo qaaday. Timirta waxaa sameynaysaa, waa inaad timir dhahay xamarta waa inaad si fiican isugu qastid. Bariiskii waa ujeedaan, maasha Allah, siduu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan, lagama warami karo. Heelheelkaas iyo qorfihii wixii ka qaadaysaa. Heylkii iyo qorfaha markaan ka qaado kadibna qaadadan dhex marinaya. Saa ujeedaan bariis furfur aho kaala argo, xabadba meel waaye, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya ama aan soo, maxaan ku rahdaa, rabaa inaan dusha uga dadaadiyo rangigaas gaduudka ah, food colorka oo gaduudan. Haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinaya, qoqoyaan yaruu leeyahay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo basbaas shinigii. Digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay saliid, kadibna waxaan ku darayaa yaanyo laba xabo. Yaanyada biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Yaanyadii markaan ku darsay idin muuqato, waxaan ku darayaa xamar. Xamarta biyaheeda ayaan ku darayaa. Basbaas shiini cajiib aan rabaa inaan kariyo, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa basbaas shiidan, hal qaado oo basbaas shiidan aan ku darayaa. Haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Basbaaska caadigana waa soo shiiday. Inta waxaa waaye kabsar caleen waxaan ku daraayo. Kabsar caleenta markaan ku darsay idiin muuqato, kadib waxaan kusoo gedinayaa basbaaskii. Basbaaska waa soo shiiday, mashiinka qudaarta lagu jarjaro leen kusoo shiiday. Basbaas kulul oo kaala aragu noqonaa, ma fahanteen? Waqti badanna kuu yaali kara, macnaha frinjeerkaa gashan kartaa. Waxaan ku daray ilaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada iyo maxaan ku irahdaa u qiyaasan karo inta aad karinaysid, qiyaasteeda ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo timir. Timirtan biyaa la dhigi kartaa, waa soo qasi kartaa, laakiin tan ayadaaba jilicsan, ma fahanta? Markaa karisid basbaaska iyadaaba ku dhex dhamaanayso. Intaas kadib waxaan ku darayaa barbarooni shiidan oo hal qaado ah. Kadibna qaadadan dhex marinaya si fiican. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Dabkaa u yareynaysaa alaabtan, dab yar leh ku bislaanaysaa, ma fahanteen? Si fiican u walaaqayaa, daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u yareynayaa. 10 daqiiqo oo keliya dabka saarnaanaysaa. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. Basbaaska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Sheekadiisaas ayuu kusoo dhamaatay. 10 daqiiqo kadib oo kusoo laabtay, waa ujeedaa basbaaskii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo siduu kusoo baxay. Qaadadan dhex marinayaa, dabkan ka dejinayaa. Basbaaskii iyo maxaan ku irahdaa bariiskiiba sheekada way soo dhamaatay. Waxaa inoo dhiman inaan kariyo baasta tambi. Kuley tambi aan u aqaana, mar badanna waa iisoo qorteen magaca af Soomaali lagu dhahay, waan iloobay. Baastada oo macmacaankii waxyaabaha laga sameysto. Digsiyan dabka saaray, waxaan ku daray sokor ilaa 2 qaado. Digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubay 2 koob oo biyo ah, 2 qaado oo sokor ah, qaadada haafkeeda oo heel shiidan. Waxaan rabaa inay soo buraan insha Allah. Baastadan rabaa inaan ku habeeyo. Markay soo burto oo ay si fiican usoo karkarto ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda way soo burto, waxaan rabaa inaan miiro. Waan miirayaa. Intaas kadib digsigan dab ku celinayaa. Waxaan ku shubayaa subag ama saliid, adi wixii aa heli kartid ku shubo. Subag sixinta kasii fiican, sixinta waa ku sameysan kartaa. Saliiddii markaan digsiga ku shubo kadib waxaan kusoo darayaa baastada. Baastada tan waa, ma fahanteen?
Af Soomaaliga bal aan xifdiya, noogu soo qor comment insha Allah, si dad badan nooga faa'iidaan. Dadka qaar aqaanin koley, anaga waxaa waaye taambila u naqaana, ma fahanteen? Baastadaas ayaan soo jajabinayaa. Markaan soo jajabiyo si yaryar, kadibna waxaan rabaa inaan saliidda ku dubo. Si yaryara u jajabinaysa ayada dhan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muuqaalka hadduu kusoo gaaro. Like-ta hana la dhaafin, like-ta noo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaan intaas dhawaan kaga mahadcelinayaa. Baastada waad walaaqaysaa ilaa colorkeeda uu noqdo sida kafeega camal. Waa ujeedaan, saas camal markay noqoto inay kaa gubata lama rabo. Kadib biyihii oo karkaraayo, biyaha heylay leeyihiin soomaan, heyl iyo sokor inay lahaadaan la rabaa biyaha. Biyihii aan karkarinay ayaan kusoo miireynaa mar labaad. Waa ujeedaan. Intaas kadib baastada sida caadiga baastada loo karinay camal unbaad u karinaysaa. Meesakooto markay tahay kuma fiicno, si caadi u bislaynaysaa. Biyaha dhan inay ku dhamaadaan la rabaa, wax la miiraayo ma ahan. Waa ujeedaan, biyihii dhan way ka dhamaadeen. Hadda waa diyaar, dabkan ka daminayaa. Dhinaca kaleeto bariiskii waa kusoo laabanay. Sidoo kale bariiska biyaha wuu dhamaystay, isagana kaala arag waayo, lagama sheekeyn karo. Bariis furfura xabadba meel, sheekadiisaas ayuu kusoo dhamaatay. Hilibka ayaan waxaan kasoo bixinay foornada, asagana si fiican ayuu u bislaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa isla arkaynaa siduu kusoo baxay hilibkii, maasha Allah, siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Intaan haysana Allah siiyo, anagana Ilaahay inoo barakeeyo insha Allah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan fiiriyo hilibka inuu si fiican u bislaaday. Waxaan islaa micnaha kastoo hoos leh amuu ka gubtay, laakiin hoos xitaa qoqoyaan wuu ku leeyahay hilibkii iyo maxaan ku irahdaa lafihiina si fiican ay isku dhaafeen aan ku dhama fahanteen. Waa ujeedaan, si fiican ay isku daadaayeen, lagama sheekeyn karo. Hilibkii sheekadiisana saas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa dhinaca kale dabka ii saaran waxaa waaye chips aan karinayo ama baradhada, iyo waxaa inoo dhiman saladkii aan hagaajin lahayn. Jibsigana waa baradho caadi aan soo jarjaray, saliid waxaan kusoo daray cusbo, kadibna saliidaasaan ku dubayaa baradhada jibsiga. Wax badan maahan, in yaroo bariiska lagu kordadaadinayo lee waaye. Dhinaca kale saladkan aan rabaa inaan jarjaro. Halka waxaa noo yaala afakaadho, cambo, yaanyo, basal, liin dhanaan, baby spinach ama koostada yaryariista ah. Dhinaca kalena waa basal baar. Saladkayga intaana rabaa inaan ka hagaajiyo, dhadhankooda lagama sheekeyn karo maasha Allah. Bariiska lagu cuno waxaan ku dhawaa lis iloowaya, ma fahanteen? Marka hore waxaan jarjaraya waa koostadii. Koostadan mid waaweynta ma ahan, waa baby spinach, mid yaryariista waaye. Sidii ansalaatada camalaana loo cuni karaa, karitaan xitaa uma baahno. Waxaad aan jarjaraya basal baar waaye, basasha caleenteeda qofba si u yaqaano. Intaas kadib waxaan soo jarjarayaa hal xabo yaanyo ah, inkastoo yaanyo cadcad ay ii yaalin, wixii aa haystid le sameyso waay, soo maahan? Yaanyadii aan si yaryar usoo jarjarayaa, inkastoo yaanyo gaduudan ay tahay, laakiin way adag tahay, mid aada u jilicsan ma ahan. Kadib waxaan soo jarjarayaa afakaadhadii. Saladkeygu waa intaan. Cambaha markaa salad ku dartid afakaadhada, waxaan ku irahdaa qaadaa ku cunaysaa, ma fahanta? Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Maanta familkeyga u sameynayaa qado cajiiba, ma fahanteen? Marti waa lama dhihi karee, maasha Allah. Waa familkeyga igu qaaliga ah, qado yaroo kaal argo, qado sharafaa loo sameynayaa, idinkana ka faa'iideysi wacan. Intaas kadib saa ujeedaanba cambihii waa soo jarjarnay. Waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan kusoo riday saladkan soo jarjarayay oo dhan, cagaar cagaarkii macalyaanyadii. Kadib waxaan ku daray afakaadhadii labadii jeexba. Afakaadhadii markaan kusoo rido kadib waxaan kusoo darayaa cambihii. Dhinac kale waxaan soo jarjaray jeex basal ah, basasha caadiga ah inaan ku daraan rabaa. Cambaha laba xabo waaye oo yaryariis ah, labada waa lagu soo darayaa. Intaas kadib basashaan kusoo daray, kadibna waxaan kusoo miirayaa liin dhanaan. Liin dhanaantii markaan kusoo miiro, saladkii sheekadiisa saasayba kusoo dhamaatay, ma fahanteen? Cusbana maba lagu taaban rabo, liintaasaa ku filan. Saladkii saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii waa isku qasaysaa kor iyo hoos, maasha Allah.
Waa ujeedaan, sheekadii saladka saas ayay kusoo dhamaatay. Cabitaanka aan diyaarin rabana waxaa waaye qaro le waa, ma fahanteen? Qaro unbaa rabaa inaan sameeyo. Qaraha waxaa waaye laabjeexna ma lahan, gaasna ma lahan, qof walbana wuu cabi karaa, caafimaadkana wuu fiican yahay. Qarihii waan soo shiiday, waan soo miirayaa. Cabitaankana intaas le raba inaan idinka tusiyo. Hadda waxaan rabaa qadada inaan soo diyaariyo. Kow, saa ujeedaan, waxaa soo qaatay saxankaas, kadibna bariiskaan kusoo gurayaa. Bariiskii markaan kusoo guro kadib, maxaan ku idhahdaa, baastadii taambid ahaydna halkaas ayaan saxan kusoo riday. Inta waa basbaaskii, saa ujeedaanba siduu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Dhinaca kale waa hilibkii oo foornada aan kusoo sameynay. Xagga waa jibsi, dhinaca kale waa saladkii oo baaquligu noogu jiray. Cabitaankana labadaas jeeg waaye. Galaasyada qaar iga maqan, laakiin wixii waa soo dhamaystiri doona insha Allah. Miiskaan rabaa inaan kusoo diyaariyo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share garee si saaxiibo badan idinka camalan u helno. Haddii aad u baahatid digsiyada oo aadan arkin muuqaaladii hore usoo dhigay, muuqaalka dhameyso, qeybta u dambeysa shaashada ayuu soo kori doonaa alaabihii aan iibinay iyo telephone numberkeyga waxaasoo dhan, ama commentan kugu soo qoraya halkaas, maxaan ku irahdaa, WhatsAppka, ama waa isoo wici kartaa. Ugu dambeyn waxaan filaya inaa ka faa'iideen. Jazaaka Allahu khayran, macsalaam.